Cabdiraxmaanow, adna waxaa kuu sheegaa wiilkii aan dhalo curadkayga ahaayow, ooyintayda derbiyada iyo gidaarada ka fiirso. Waan arkayaa Hibaaq Cabdi Cumar waxa ay ku qoran tahay. Adiga inaa iga fiiriyo weysi waa ogahay. Ku baashaal, ku raaxayso derbiyada markaa ku oyhaayo. Ma fahantay? 20 jirkii aan dhalo xaqa ku lahay adiga ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadaa ku dhashay inay ku tiraahdo ooyintayda derbiyada kula raaxayso, waan hubaa inaad idaawanayso. Inay hooyadaa ku dhahdo 20 jirkii aan dhalow, xaqa aan ku lahaayow, ma iga tagtay, hooyadaa inay ku dhahdo, wallaahi waa wax aada u xanuun badan. Lagama fakado habaarka waalid, halistiisa ayaa badan. Waxaan maqli jiray hiif sooma yiraa habaar waalid huudow u dilaa qofkuu haayo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, oon weliba aniga muuqaalkan kugu soo gudbiyey, inaad u duceyso wiilkaas walaalkayna ah oo aad dhahdo Ilaahay ha soo hanuuniyo, sababtoo ah qof hooyadiis ay habaarayso oo hooyadiis sida aad aragteen ay ula hadlayso, halis ayuu ku sugan yahay. Hooyadiis inay raalli ka noqoto, sababteedana uu jannada ku galo, annaga waan jecelnahay. Marka inaan u duceyno walaalkan ayuu nagu leeyahay. Hooyadiis ayuu ka tegay asagoo 20 jir ah. Weliba waxaan aada ula sii qiirooday hooyada markay halkaan maraysay.
Telefoon haddaa kuu soo diray inaa iga qabato waa diiday. Hooyo wax foolata haddaa ahay, Cabdiraxmaanow, waxaa dhashid sidaa ii gashay ii dhadhasiisid ay ku dhadhasii doonaan.
Waxay leedahay, sida aada maqlayseenba, taleefonka waad igu dhagaysanaysaa, anigoo ku dhalay, ku fooshay, 9 bilood caloosha kuugu siday, adigana sida maanta aada ii gelayso waxaa kuu geli doono ilmaha aada dhashay ayaa kuu geli doono haddii aadan ka soo noqon. Baar wax dhala waayo, weli way u baarjilcaysaa. Waxay leedahay, wiilkaygiyow, waxaad igu samaynaysa ka soo noqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi muuqaalkan wax aan ka sheega ma aqaan. Inta aadan idinla wadaagin ka hor horay ayaan usoo ilimeeya, laakiin waxaan inka codsanayaa inaad u ducoysaan wiilkan mar labaad iyo mar saddexaadba.
Oo waxa dadka ay kugu dardaraan kuu sheegaan kuma dhali, jiis waaye, kida kida la dhahaayo, aad iska bedeli weysid. Aniga jiista Ilaaha iga dhigay, Ilaah baa ikaa siiyey.
Walle janno iyo naar beebeen looma abuurin. Sida aad muuqaalka ka dheehan kartaan ama aad arkaysaanba, waxaa meesha ka muuqato hooyadan wiilka in lagu diray. Waxay leedahay kuma dhalin, waa jiis, waxyaaba saas ayaa laga dhaadhiciyey. Kolley waxa sidaas samaynayo oo wiilka iyo waalidka isku dirayana kolley waa dad rabaan inay aakhiro tagaan kadibna ay janno galaan. Laakiin annamiim laa yadkhululjanna, qofka isku diraalaha ah janna ma galo. Hooyadan waxaa ka muuqato wiilkeeda in lagu diray. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, wiilkan haddii muuqaalkan, kolley muuqaalka hooyadiis wuu arkay oo hooyada laftirkeeda sheegayso, waxay leedahay waxaad iga daawanaysaa ciwaanka noocaas iyo noocaas, ciwaanka magaca ay ku sheegaysa waad maqasheen, ayaad iga daawanaysaa. Marka sidaa darteed wiilkaygiiyow ayay leedahay, oo wiilka inuu daawana hooyada xataa way ogtahay. Marka Cabdiraxmaan, haddii aadna daawanayso, hooyada weli way kuu baarjileecaysaa, weli kuma aysan habaarin. Waxay ku leedahay ilmahaaga ayaa ku dhibi doona haddii aad dhibto, ilmahaaga ayaa kaa digi doona haddii aa iga tagto, laakiin soo noqo, hooyanimo iyo aqoonso ayay ku leedahay. Cabdiraxmaan, weli ifka ayaad joogtaa, jaanis ayaad haysataa, naftan laysma siinin. Wadnahan saan dhahayo oo mar isbambaynayo haddii ay istaagaan bis ayaa kugu filan. Neeftan sii socoto haddii ay soo naqa diiday oo hore ay usii socoto ayaa kugu filan. Marka Cabdiraxmaanow, bini aadan kasta waa uu gafaa, laakiin waxaa ugu khayr badan bini aadanka kan soo noqdo ayaa ugu khayr badan. Marka ka soo noqo ayaan ku leenahay. Halka aad ku socoto waa wadadii naarta, halka aad ku socoto waa wadadii jahanamo, halka aad ku socoto waa wado halis ah oo qodxo badan ayaad ku socotaa. Marka waxaan ku leenahay Cabdiraxmaanow, haddii aadna maqlayso, ka soo noqo, hooyadaa uu imow, yaan hooyadaa lagugu dirin, waalidka habaarkiisana ha qaadanin. Waxaan filaya Cabdiraxmaan haddii uu halkaan iga maqlayo, dhegeysanayo, in uu soo noqon doono, hooyadiisna uu baarjileeci doono. Waa tahay daawadayaal, idinkana waxaan inka codsanayaa in aad commentiga dhan aad ka dhigtaan Ilaahay ha soo hanuuniyo wiilkan, habaarka waalidkiisna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka siima wadi karo, wax hadda laga sii hadlo ama lasii wadana macnaha maba ahanba, sababtoo ah inaad u ducoysaan kaliyaa muuqaalkan idinla wadaagay, inaad u ducoysaan wiilkaas kaliyaa muuqaalkan idinla wadaagay.